Waxaan maanta halkan u joognaa inaan ku wareejinno wasaaradda gaashaandhigga tiro adhiya oo loogu talagalay dhaawaca ciidanka qaranka ee halkan dhakhtarkan jooga, oo runtii aanu u aragno inay yihiin geesiyaal u soo dagaalamay ama u dhaawacmay sidii ay qarankan midnimadiisa iyo dowladnimadiisa iyo xuduuddiisa u difaaci lahaayeen, oo runtii ah arrin aad iyo aad loogu ididiisho in ciidankeennu si geesinimo ah ay u ilaaliyaan sovereigntyga iyo madax bannaanida qaranka Somaliland oo xuduudihiisa ay muxuu ahaaye ku dhaawacmeen. Waana arrin waajib ah. Dowladaha dunidoo dhami cid walba xuduuddeeda way u dhimataa, way ilaalisaa. Marka halkan annagoo u hambalyeynayna, muxuu ahaaye, kuna bogaadinayna, waxaan ku wareejinayaa wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiisha kale oo taliyaxyoon ku xigo ku jiro iyo gobolkaba tiro adhiya oo uu bixiyey nin aan hayn reer Somaliland, laakiin jecel midnimada Somaliland iyo qarannimadeeda, aad iyo aad u jecel, oo ku caawiyey inuu muxuu ahaye kaga qayb qaato howlaha waddanka ka socday lagu nabadda lagu sugayo. Waa nin jecel in waddanku nabad ahaado, midnimadiisu adkaato, sidaa awgeed buu u bixiyey. Anna waxaan ku wareejiyey ciidanka qaranka iyo wasiirkooda. Markaa waxaan leeyahay, wasiir, naga guddoome.
Ninkaa muxsinkaa, ninkaa wanaaggaa gartay, ummaddaa dadkeeda difaacaysay ee midnimadeeda u dhimanaysay inuu ku taakulayo tiraadhi ah, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa Cali Waran Cadde oo ka wakiila. Waxaanu leenahay Ilaahay isna miisaanka xasanaadka ha u saaro, jasaaka Allah khayr baanu leenahay.
Halkan waxaan u joognaa munaasabad oday Xaaji Cali Warcadde uu nagu guddoonsiinayo tiro adhiya, isagoo ka soo qaaday oo uga wakiil yahay nin muxsana oo si uu sheegay Somaliland u dhalan, laakiin wanaagga Somaliland jecel. Waxaanu ka guddoonnay tirada adhiga ah, waanu ku mahadsan yahay ninkaa muxsinka ah Xaaji Cali oo soo qaada, kusoo dadaalay inuuna soo gaadhsiiyena, waanu uga mahadnaqaynaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday dhaawac haadaan iyo haddii kii ku shahiidaba noqdaanba, kii dhaawacna Ilaah u boogadhayo, kii ku shahiidana waxa weeye Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dalkiisi iyo dadkiisi waa mid ay u ogyihiin. Wuxuu u dhimanayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siduu Somaliland nabadgelyo uga yeeli lahaa, waayo waxay noqotay Laascaanood meel bahalgaleen uu galay, bahalgalay. Dadkii reer Laascaanood iyo dowladdoodiina waa laisku bahalageliyey, waayo dad shisheeyaaba ku soo duulay oo soo weeraray Somaliland. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nasriga iyo guusha innagayna siiyo. Ilaahay baanu ka rajaynaynaa insha Allah nasriga iyo guushiina horaanteedii waanu haynaa. Ciidan qarankana waxaan leenahay sabra. Dhammaan reer Somaliland waxaan faraynaa inay garab istaag ballaadhan garab istaagaan ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay oon u hambalyaynayaa oon u mahadnaqayaa muxsinkaa xoolaha nagu wareejay ee ciidanka qaranka ugu deeqay maalinta iidda in loo qalo dhaawacyada isbitaallada yaalla. Waxaana noo guddoomi doona wasiirka gaashaandhigga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.